Waxaan imid magaalada Jilib xilli 3 saac habeen meelahaas ah. Guri baan idejiyey halkaas. Marka waxaan isku aragnay nin la yidhaahdo Saadaam iyo Mucaad. Shaatiga aan ku baxay waan tuuray.
Cabsi aan ku dartay?
Wallaahi dee cabsi ma ahan, xogtayaan qarsanaya soo xog ahaan baa isku qarnay. Hadhow shaati isaga inaan ku dhex wato magaalada Kismaayo anoo Jilib ku qaatay, intaasaan qarinaya. Anagoo markaas imaad magaalada oo 2 maalin bis joogo, arday jaamacad isla dhigan oo taksiyala wuxuu yiri, "Niyow, ninkii cabsaa qahaa Shabaab soo qorta," la yiri. Marka agan buu ii diray, cascasi baa aadana, sababtoo meeshaas shaki waxaan qabay ah in uu iskaana bar amniyaad Kismaayo ku sugnaa. Aniga inuu qof i barto ma rabin ani, laakiin qorshihii ugu weyn wuxuu ahaa inaan dadkaas noocaas intaan xog ka helo aan dabagalo, kadib nidaamkii lagu afduubi lahaa aan qorshada dejiyo. Alaab baa nagu jirto yiri. Alaabta maxaa waayaan ku iri. Wuxuu yiri, niyow, laba bamba meesha taalo. Marka wuxuu ii sheegay 19 in la qabanayo xaflad ayada ah Oo lagu qabanayo hoolka Daawo.
19-ka.
Isaga markaa ninka xogta i siinayo shaqo ahaan ima siinayo, shaqana ima dhexayso, laakiin dee waa Si saaxiibtinimo ahaa.
Si saaxiibtinimo kugu warramay. Adiga laakiin waa xogtii aad u dhibanaysay baad raadinaysay.
Jilib baan u gudbiyey xogta ayada.
Maxaa soo dhiibaa? Faahfaahin ka bixi, maxaa soo dhiibaa?
Kolley ani hadda banka asaga weligii ma arkin noocuu yahay, waa mid meel lagu dhejiyey waayo.
Waxaan rabaa in kursi aad ku dhejiso.
Haa, weliba marka hore isaga Saadaamka wuxuu yidhi nin ismidaamin ah oo ka waran badda ciidamada Kenya meesha degan maarta oo gudaha aan weli ka damgelin. Halkaasaan macnaha waxaan ka diyaarinahayay wax aan u geyn karo ragga. Report baan ka qortay meesha indhaha ah, meeshaan in la geli karo in kala.
In la geli karo, weerar la fulin karo.
Haa, weerar, haa, dee inqimaasi ah dusma waxaas. Kulley waan dareensanaa markaas meesha aan taagan inay kaamiradi ahayaan, laakiin wixii caadi ishaan ka qiimay meeshaan haddii intaan laga gudbo oo kale, subax oo kale meeshaan ma la geli karaa, maxaa ku dhiman karo inta haddii hadda gaari xagga ma geli karo. Kolley mugta dii dhowr qof meesha ay weerar inqimaas ku galaan, xabado ridaan oo kale, maxaa ku dhiman karo, maxaa soo celin karo, ma la ogaan karaa? Badda dhinaceedan ciidan ma lagu diyaarin karaa? Arrintan marka afduubka ayada laftirkeeda waan qorsheynayay, xitaa si aan u helo wax dheeri ah. ChatGPT waxaa weydiiyey su'aal habka wax loo afduubi karo.